Carwo kale waxay leeyihiin waa raaxo, meelaha guryaha muxuu ahay sadxigooda kale ha loo baxo, hala faakihaysto, hala sawirto, ha lagu marqaamo. Ha lagu marqaamo maaha, maxaad marqaamaysaa oo faakihaysanaysa? Waa meeshay shareecadu tiri muxuu ahay hala cararo, Ilaahay ha loo cararo, salaada ha lagu cararo, sadaqada ha lagu cararo, toobada ha lagu cararo. Baa iyagu waxay ku leeyihiin faakihaysta oo duuduubta oo sasawirta. Waxa weeyaan aayaadkii hadda laynagu aqriyay, fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marba haddii qalbigu madoobaado, madaahirtan cajabta badan ee kownka waxba ka faa'iidaysan maayo, waxaba yaraatee duruusana kala bixi maayo. Arrintu marka sidaasi walaalayaal, aaya min aayaatillaahi weye, sidaasuu nabigu noogu fasiray sal alay wasalam. Waxay nala gudboonna wax weeyaan inaynu khayrkana badsanno, sadaqada badinno, dikriga badinno, istikfaarta inaynu badinno, ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu inaga faydo. Nicmo wey. Waxay aayad u tahay sidoo kale oy calaamad u tahay dayaxan aad arkaysaane hadda madoobaanaya, marna iftiinku usoo noqonaya.
Odayaasha way tageen soo dhan
Wuxuu ina xusuusinayaa dhacdada qiyaamada ee soo socota.
odayaasha barnaamij joogaan tagaan.
Faidaa bariqa albasaru wa khasafa alqamaru wa jumica alshamsu waalqamar. Maalinta qiyaamada iftiinka waxaa laga qaadi qoraxdana, iftiinka laga qaadi dayaxana, iftiinka laga qaadi, labadooda waa laysu geynaya. Hadda sooma kala socdaan oo mid walba jidkiisa ma haysto, waa laysu geyn doona. Saasuu Qur-aanku inoo sheegay. Waxay ina tusaysaa marka dhacdadani, waxay ina tusaysaa isbeddelka kownka ka dhici doona iyo dawaahirta dhici doona mid ka mida waay. Sidaa hadda uu madoobaaday si ka daran buu iftiinkiisa o dhan baa tegi doona, mana soo noqonayo. Wakadalika qoraxda iftiinkeeda o dhan baa tegi, mana soo noqonayo. Waxyaala waxayna xusuusinaysaa marka isbedelada kownka ku imaan doona ee Rabbi ku samayn doono marka adduunka la gabagabaynayo, iyadana wayna tusaysaa. Ilahaasi ayay yihiin duruusta aynu ka faa'iidaysanayno. Ilaahay tabaaraka watacaala nicamkiisa haynoo baaqi yeelo. Dayaxa haddii iftiinkiisa la waayo, wax badan baa la waayo. Qoraxda iftiinkeeda haddii la waayo, lama noolaan karo. Qoraxdaad arkaysaa haddii iftiinkeeda la waayo, dhulka korkiisa laguma noolaan karo, totally nolol kama suuroobi karayso. Waxaanaad arkaysaan Ilahay isku hagaajiyey, innagaa laynoo hagaajiyey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican min idinkaa laydin sakhiray maslaxadiini iyo dantiini. Waxaan kownkuga soconaya Ilaahay tabaaraka watacaala inagu inoo hagaajiyey, waa nicmo Ilaahay. Inta Ilaahay inoo daynayana waa inaan ka shukrino, markuu Ilaahay inaga qaadana waa inaan weydiisano inuu Ilaahay inoo soo celiyo oo u toobad keeno oo weydiisano Rabbi tabaaraka watacaala khayrka aynu badino. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.